Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa ee maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar ugu soo xiray dalka Turkiga dufcaddii ugu horreysay oo dumara oo ka mid noqonaya ciidamada Harmacad. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay maanta warbixin ka dhageysteen wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Gobolka Sool wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan in dagaal halkaasi ka dhacay ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Golayaasha kala duwan ee naafada oo eedeymo kulul u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan eedeymo loo jeediyey madaxweynaha Somaliland oo laga difaacay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.